Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba madaxweynaha Galmudug iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ra-iisul wasaare Rooble kusoo dhaweeyey garoonka Dhuusamareeb. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa socdaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa laba arrimood oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Haddaba labadaasi arrimood ee uu ra-iisul wasaare Rooble ku tegay Dhuusamareeb ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Qaramada Midoobay oo soo saartay digniin la xiriirta xaaladda Soomaaliya. Haddaba digniintan kasoo baxday Qaramada Midoobay ee ku socota dowladda Soomaaliya ayaa daawadayaal qayb ka ah qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijwareedkeena. Ahlu Sunna oo jawaab kulul ka bixisay eedeyntii Jenaraal Aadan Laba Afleh. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa warbixin arrintaasi la xiriirta. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaan muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiin iyo dadweyne badan. Ra-iisul wasaaruhu inta uu joogo Dhuusamareeb waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu kala hadli doono arrimaha doorashooyinka, nabadeynta iyo horumarinta adeegyada bulshada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa safarkiisa waxa uu la xiriiraa hubinta howlaha qabsoomidda doorashada golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu kulamo gaargaara la qaadan doono hogaanka sare ee Galmudug, isaga oo kala hadli doona doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulankan lagu soo qaado xiisada u dhexeysa Ahlu Sunna iyo Galmudug oo weli ka taagan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulankan lagu soo qaado xiisada u dhexeysa Ahlu Sunna iyo Galmudug oo weli ka taagan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Dhuusamareeb ayaa bilow ah socdaalo kala duwan oo uu ku bixin doono xarumaha maamul goboleedyada dalka, isagoo u kuurgelaya doorashooyinka sanadkan 2021 ka qabsoomaya gudaha dalka Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno isla socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ayaanu ku guda jirnaaye, laba arrimood oo ra-iisul wasaare Rooble uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare ayaa hore u sheegay inuu kormeeri doono goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka, wuxuuna socdaalkiisa ka bilaabay Galgaduud oo ku dhowaada 50kii cishe ee lasoo dhaafay ee ka aluursaneyd colaad xoogan. Kadib dardargelinta iyo hubinta goobaha doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare Rooble ayaa diiradda saari doona xal u raadinta xiisadaha colaadeed ee ka taagan Galgaduud. Sida ay inoo sheegeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare Rooble ayaa isku dayi doona in uu wadahadallo la furo hogaanka kooxdiimeedka hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo ciidamo xoogan ku haysta tuulada Bohol oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha ayaa hore u sheegay in hogaanka Galmudug ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug, taas oo loo fasirtay in si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha uu damaca hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee xukun qori kudoonka uu u arko mid sharci daro ah.
Sida ku cad bayaan uu soo saaray 2dii Oktoobar 2021, wuxuu xusay in Mudug iyo Galgaduud ee ka jirto dowlad goboleed haysata sharciyad buuxda, islamarkaana ay mas-uul ka tahay amniga deegaanada Galmudug, lagana dheeraado tallaabo kasta oo u muuqata mid lagu carqaladeynayo maamulkaasi. Tan iyo xilligaasi ma jirin wax war ah uu ka soo saaray xaaladda Galmudug, taas oo horseeday in si weyn loogu dhaleeceeyo ka gaabsiga mushkiladda ka aluulsan degmada ganacsiga ku wanaagsan ee qoraxdhaca u xigta magaalooyinka waaweyn ee gobolka Galgaduud. Inta uu joogo deegaanada maamulka ayaa la filayaa inuu kulamo la qaadan doono madaxda bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xubnaha guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed ee ku sugan dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Qaramada Midoobey ayaa soo saartay digniin la xiriirta xaaladda Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha bini-aadanimada UNOCHA ayaa warbixin cusub ka soo saartay xaaladda adag ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bini-aadanimada ee haatan ka taagan gudaha waddanka. Warbixinta kasoo baxday UNOCHA ayaa waxaa lagu shaaciyey digniin cusub oo ku aadan cunayari baahsan oo haatan soo wajahday qoysas badan oo Soomaaliyeed, iyada oo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in ay xaaladdu kasii dari doonto bisha May 2022. UNOCHA ayaa sidoo kale tilmaamtay in qiyaastii ilaa iyo 3.5 milyan oo qof ay wajihi doonaan cunto yari ba'an ilaa December, kuwaas oo ku dhowaad 640,730 ka midii ay wajihi doonaan xaalad deg deg ah oo ka dhasha yaraanshiyaha ku yimaaday roobabkii la filayey. Yaraanshihii roobabkii deerta ee bilaha 10aad iyo 12aad ayaa sidoo kale si weyn u saameeyey wax soo saarka xoolaha, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay UNOCHA. Xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha bini-aadanimada UNOCHA ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ilaa iyo in ka badan 5.9 milyan oo qof ay hadda u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo si looga samato bixiyo xaaladaha nololeed ee ku gadaaman. Xaaladaha cimilada ee soo noqnoqda, gaar ahaan abaaraha iyo fatahaadaha, COVID-19 iyo saboolnimada sii kordhaysa, ayaa mar kale lagu yidhi warbixinta. Xaaladahan bini-aadanimo ayaa waxaa uga sii daraysa abaar baahsan oo ku dhufatay qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan gobolada ku yaala koonfurta oo xaalado darani ay ka jiraan. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xusuusiyin janalkeena subscribe saarato, aad furatay gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ahlusunna Waljamaaca ayaa jawaab kulul ka bixisay eedeyntii Jenaraal Aadan Laba Afle. Madaxa siyaasadda ee Ahlusunna oo waraysi siiya BBC da ayaa ka hadlay eedeyntii uu Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle u jeediyey hogaanka sare ee Ahlusunna kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii soo socday. Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa marka hore beeniyey in Ahlusunna Waljamaaca ay diiday wadahadaladii socday, wuxuuna tilmaamay in mar weliba ay diyaar u yihiin in miiska lagu dhammeeyo tabashada ay qabaan iyo xiisadaha haatan ka taagan maamulka Galmudug. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Laba Afle uu ugu goodiyey Ahlusunna Waljamaaca in la laynayo ama ay isaga tagaan deegaanka Bohol, sida uu hadalka u dhigay. Madaxa siyaasadda ee Ahlusunna oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Galmudug aysan diyaar u ahayn in laga wada hadlo tabashada jirta si xal loogu helo, wuxuuna intaasi ku daray in haatan Ahlusunna ay 15 kilomitir u jirto caasimada Dhuusamareeb ee maamulkaasi. Jenaraal Afle wuxuu ahaa nin aysan jirin cid soo dirsatay oo wasiir ka tirsan Galmudug ayaa horey u caddeeyey. Madaxda Galmudugna wadahadal ma rabaan, annagana inaan nabad rabno waxaa caddeyn ku ah Ahlusunna oo 15 kilomitir u jirta caasimadda in ay ka warsugayaan culimadii iyo ganacsatadii dhexdhexaadinta waday, ayuu yidhi. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in hadalka kasoo yeeray Jenaraal Laba Afleh oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka in uu uga sii darayo xaaladda adag ee haatan ka taagan Galmudug, loona baahan yahay inaan looga sii darin si uusan u daadan dhiig dambe. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo shalay Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afleh oo shir jaraa'id qabtay uu shaaca ka qaaday inuu gacanta ka taagay wadahadaladii uu waday, isaga oo ku eedeeyay Ahlusunna inay diiday waanwaantii socotay. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka.
Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.